Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, One Life, meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Waa anigoo Sayid Maxamed Cabdi ah, ku sugan Faransa, gaar ahaan shirka Baris. Sidaad ka aragtaan agaaraheena, dadka halkan fadhiya oo dhan, dadka halkan ka aragtaan, walaalayaal, waa madaxdii shirkadda One Life, gaar ahaan Yurub. Waxaa iskugu yimid Yurubiyankii oo dhan, gaar ahaan waddamada Faransiiska iyo Jarmalka, Ingiriiska. Waxaana uga soo qayb galnay shirkan laba qaybood. 2 maalmood waxaa noo socon doona tababar oo training ah ayaa noo socon doona. Trainingkaas wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, sida as a leaderka dadka annaga oo leaderada shaqaynaya, sida Ibraahim oo kale oo ila fadhiya aan ku wareejin doono, sidii aan ku gaari lahayn arrinta ee ku saabsan inaan anaga isdhisno, aqoontana kor u qaadno, si aan bulshada kale aan u caawin karno. Sababtoo qofka leaderka ah, haddaadan adigoo xataa aadan refreshment isku sameynin, training aadan soo qaadanin, hadhow waxaa imaanaysaa inaad adigu laftirkaaga wixii kugu jira aad bixiso, eber aad noqoto. Marka labada maalmood training wuxuu ahaa leaderada ay ka soo qayb galeen, black diamondada, diamondada, blue diamondada, emeraldada, meelo kala duwan iskaga yimid. Gaar ahaana shirkan waxaa u quseeyay dadka reer Yurub. Runtii sharaf bay noo ahayd inaan tababar ku qaadanay. Waxaana samayn doonaa, insha Allah, wixii update soo baxa waxaa idiin qaban doonaa Zoom. Laakiin ujeedkeena wuxuu yahay inaan hal mid fahanno. Maanta haddii dadkii aan martida u ahayn Yurubiyaanka oo meel kasta ka yimid Yurub, sida Jarmal iyo Sweden, annaga laftirkeena waxaana laga rabaa inaan yani ka faa'iidaysano fursaddan. Maanta dadka halkan ku arkaysaan waa dadkii Faransiiska ahaa weeyaan, waa Swedishkii, waa Yurubiyaanka UK ka yimid iyo Germany. Waddankoodii baan ku nahay marti, ayagii baa nooga horreeya shirkaddan oo maanta isku keenaya in ka badan 2000 oo qof ka badan ayaa imaan doonta shirka berri dhici doona. Completely wuxuu noqon doonaa shirkaas Europeanku noqon doonaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin soo wadnaa qorshayaal badan ay ku jirto dadka Soomaaliyeed inay isku tagaan ee barnaamijyo qabsadaan loo yaqaano 90 days game plan. Waxaan rabnaa inaan soo saarno leadero badan. Waxaana barnaamijkan aan soo wadno uu khuseeyaa dadka raba inay noloshooda wax ka bedelaan oo dhaqaalahooda wax ka bedelaan, income uu soo galo. Qofkii shirkadda One Coin ka xishoonaya ama One Life inuu matalo, One Life adiga kuma qosayso. Laakiin dadka shirkadda One Life daneynaya oo aaminsan, waxa weeye One Life waa tashatay, waa shirkadda haysata dhaqaale 450 bilyan ah. Waxay haysataa maanta adduunka intiisa kale. Meel kastoo aad tagto maanta, Asia iyo Yurub, meel kastoo tagto, dadka waa wada joogaan. Marka insha Allah waxaa ballanteenu tahay trainingkaas aan qaban doono inaad ka faa'iidaysataan. Leaderada ila qaban doonaan dabcan halkan ila joogaan iyo kuwo kaloo ka yimid meelo kala duwan sida Australia. Marka waxaan kusoo wareejinayaa saaxiibkay Ibraahim oo diamond ah, wuxuu ku darsan lahaa. Soo dhow.
Bismillaah, bismillah, alxamdulilah. Waa mahadsan yahay Sayid, maasha Allah. Runtii waxaan ka qayb qaadanay training socdo 2 maalmood. Hadda maalinkii labaadda dhexda noo maraayo, break baan ku jirnaa, kafee iyo shaaha iska cabaynaa. Kabacdina ii sheekay dib baan ugu noqonaynaa qolkii training oo runtii information fara badan iyo maaragtay annaga empty baan ahayn, maskaxdeenna waa zero naga noqotay. Dib ayaa loading loogu soo sameeyey, loola soo buuxiyey informationkaasi. Waxaasna insha Allah dib baan isula soo noqonaynaa. Waxaa xaqiiqo ah oo marnaba aanan hilmaamaynin, fursadda tan ama opportunity-ga kan aan ku dhex jirno waa fursad caalami ah oo weyn oo annagana aan ka mid nahay, inaan ka muuqanana muhiim ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa qof kasta oo ka mid ah barnaamijka kan waxna ku darsaday inuu niyadda khayr badan u sheego, khayr fara badan u sheego. Maaragtay, qofkii raba inuu ka dhex shaqaysto inta aad wax sugaysana ay weli opportunity-gu furan yahay oo noloshiisa ka dabaran karo oo wax walba ka samaysan karo. Insha Allah wixii information aan waan soo gudbinaynaa, wixii aanu soo aragnana waan la soo share garaynaynaa. Labada maalmood oo aad iyo aadka muhiimka u sugayno oo eventiyadu dhacayaanna, insha Allah wixii ka soo baxo waan la qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak.